Yarka aawe?
Waa kusoo dhigay maarkii saaqiya.
Ah, Isaaq wardey wardey, aniga soo dhigana.
Walaa waa lagu soo dhigay, bismillah.
Soo dhig.
Wadayaasha mootobajaajta ahna canshuur bixiyaasha ugu badan ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ah. Qaar ka mid ah canshuur bixiyaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ka dhashay xirnaanshaha wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho oo si joogto ah u xirma. Wadada u dhaxaysa kiiloomitir 4 ilaa iyo Xaaji Baasto ayaa marar kala duwan loo xiraa sababo la xiriira banaanbaxyaal dowladdu ay soo abaabushay oo laga keenay degmooyinka gobolka Banaadir. Mararka qaar waxaa wadada loo xiraa bajaajley ka cabanaysa dowladda ama shacab qof laga dilay. Mararka kalena waxaa xira kooxo kale oo muusig iyo niika la yimaada wadooyinka, iyadoo xusid mudan tahay fagaarihii Tarbuunka oo shacabku isugu yimaan jireen oo dowladdu ay ka iibsatay ganacsato isla markaana loo bedelay guryo iyo goobo ganacsi. Dadka wada gawaarida yaryar ee bixiya canshuuraha dowladda ayaa sheegay in arrintan si toos ah u saameynayso shaqadooda iyo dhaqdhaqaaqooda maalinlaha ah. Waxay sheegeen in mararka qaar ay saacado ku lumiyaan ciriiriga iyo wadooyinka xiran. Qaar ka mid ah darawallada mootobajaajta ayaa tilmaamay in canshuur bixiyaasha aan loo fududeynin adeegyada ay xaq u leeyihiin, iyadoo wadooyinka muhiimka ah ee ganacsiga iyo isu socodka ay si joogto ah u xirmaan. Shacabka cabashada muujinayay ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir in la helo nidaam cad oo lagu maareynayo xirnaanshaha wadooyinka si aysan u saameyn shaqada iyo nolosha dadka canshuur bixiyaasha ah.